Waliba geek beledka Muqdisho laga afaaftagay aqoon isweydaarsiga lamaado markaasan dhexeeya taliyayaasha booliska degmooyinka gobolka Banaadir, madaxda warbaahinta iyo weliba bulshada rayidka iyo markaas geeg ku dhiidi beledka Muqdisho. Kulankan oo markaas diiradda laga saaray xoojiyowka markaas kaashiga dhexeeya booliska Soomaaliya iyo weliba warbaahinta, iyo sidoo kale laku hadlayo amniga bulshada iyo weliba wacyigelinta dadweynaha. Wali markaas ka gobday ciwaan ahay markaas public order and public information iyo markaas laka bandhiga qaab xirfadeeda cusub oo markaas laka hormariya waa xiriirka lamada dhinac. Intus dareeri kulankan waliba sagaare markaa diiradda liinka saaray waajibaadka iyo weliba adeegyada booliska iyo weliba warbaahinta markaasan goobta bulshada iyo weliba sidii markaasan kawada shaqeeyo koran ilaaliyowka kala dambeynta iyo weliba xasiloonida dalka. Horeyntii weliba markaas oo goobta ku hadlay hogaamiyaha guud ee warbaahinta Soomaaliyeed ee Soma, Maxamed Abduhaba.
Workshopkan ama aqoonsi wadaarsigan u dhexeeya saraakiisha booliiska oo ay ka mid yihiin taliyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo madaxda warbaahinta iyo qaar ka tirsan wariyaasha iyo madax ka tirsan bulshada rayidka, intaasoo u dhexeeya tababarku. Sida ciwaanka aad ka arki kartaan, wuxuu ku saabsan yahay amniga bulshada iyo wacyigelinta bulshada. Muhiimadda aan ka leenahay aan u bilownay isbuucii horaan, sidoo kale isla intaanoo kale aan u qabanay. Marka muhiimadda aan ka leenahay waxa waaye in bulshada rayidka iyo warbaahinta iyo saraakiisha booliiska, gaar ahaan taliyayaasha degmooyinka iyo saraakiisha kaleba, ay iska kaashadaan sida ay bulshada u wada shaqayn lahaayeen, meeshana looga shaari lahay caqabadaha mararka qaar dhaca oo ku saabsan isfaham waa ama carqalado ka dhex yimaada warbaahinta iyo bulshada rayidka iyo bulshada iyo booliiska. Marka aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa saraakiisha kasoo qayb galay oo ka qayb qaadanaya iyo sidoo kale madaxda warbaahinta, wariyaasha iyo bulshada rayidkaba. Waxaan rabnaa marka in 2 maalin oo noo soco doonaa tababarkan, waa dhexdeena noo dhexey doonaa. Waxaanoo hogaami doona, saa idin sheegay, raggaas khabiirka ku ah, ama sharciga ha noqdo ama saxaafadda ha noqdo, dhinac kastoo kamid a oo Ustaad Albadri ugu horeeyo. Waxaan rajeynaa marka in labada maalinoo soo socota, maanta iyo berri, 2 maalin waayo, maanta iyo berri, aan si xoog leh aan arrintaas u qaadano. Midkii hore oo kan ka horreeyey si fiican ay isu dhex galeen booliiska iyo bulshada rayidka iyo warbaahinta, wax badan ayna kala faa'iideystay. Waxaan rajeynaa in wax badan laga bedeli doono xaaladda ay ku wada shaqaynayeen.
Dhinaca kale, Ustaad Abuukar Albadri oo markaasi khabiir saxaafadeed oo hogaamiyay aqoonsi wadaarsiga iyo markaas tababarkan furya.
Wixii aan isugu nimid waxaa idin sheegay ustaadka, laakiin ujeedka guud waa in si loo hagaajiyo amniga bulshada iyo wacyigelinta bulshada, waa inay wada shaqeeyaan hay'adaha amniga, gaar ahaan booliiska iyo warbaahinta. Si ay u wada shaqeeyaan, waxay u baahan yihiin inay isfahmaan, isfahamkaasna uu yahay mid ku dhisan sharciyad oo uusan ahayn mid qofna qofka kale uu asxaan ugu sameynayo. Marka labadan maalmood waxaan isula joogi doonaa inaan si weyn isu fahanno, kadibna qayb walba qaybta kale kama maarantee shaqadeeda ay ku ixtiraamto. Booliisku waa hay'ad dastuuri ah, sharci gaara leh, bulshada Soomaaliyeedna u qaabilsan amnigeeda. Waa hay'adda bulsho ee amni. Hay'adaha kale waxaa laga yaabaa ee amniga sida booliisku uu bulshada u matalayo uma matalaan, laakiin difaaca dalka iyo sugidda amniga qeybo kale oo ka mid ah ayay qaabilsan yihiin. Laakiin booliisku waa hay'ad bulsho oo amni. Warbaahintuna waxay ka tirsan tahay bulshada, islamarkaana waa hay'addii wacyigelinta bulshada loo marsiin lahaa, waana hay'ad dastuuri ah. Ayadana waxay leedahay qodob dastuuri ah oo dastuur ku yaala iyo xeer u gaar ah. Marka mar hadday labadaba dastuuri yihiin, haddana labadaba xeerar gaara leeyihiin, shaqadii bulshada ay u haayeen haddii ay iskhilaafto, ayagana way isku dhacayaan, shaqadana waxaa galaya habac. Marka taas inaan iskiin hor fadhiisino oo isu aragtaan oo isla shaqaysaan ayaan go'aansanay, meesha isugu keennay. Intaasaan ka wada shaqayn doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Labada maalmood qof kasta hadda waxaa laga yaabaa inay su'aal ku taagan tahay, laakiin ayadoo kaa baxday, wax badan iskaa bedeleen, ayaad meeshan ka tegi doontaa. Marka kelmadeyda dardaaranka waxay tahay.
Waqtigii aan meeshan u nimid aan gelino waxaan isugu nimid, hadduu Alla yidhaahdo.
Mashruucan weliba markaas taageeraya International Media Support Olangabi IMS, meeliha markaas fuliyaasi Soma, welina markaas qeyb ku iya dadaalada markaas laku xoojiya wada shaqeynta hay-adaha amniga iyo weliba warbaahinta. Ugu dambeyntii, ku qaybgalayaasha iyo markaas iskaray intii lasii xoojiya iskaashigaasi linghala bulsho ammaana oo markaas hufan oo markaas hela xog muhiimaya. Cali Ibraahim, Wartelka Raadi Muqdisho.